Shirkadda Sayid Khalifa Estate ayaa maanta magaalada Buuhoodle ka bilowday xaafad cusub oo la yidhaahdo New Buuhoodle. Xaafadan ayaa waxay ka koobnaan doontaa shan qol, afar qol, saddex qol iyo laba qol oo leh adeegyadii xaafada u baahnayd oo dhammaystiran. Xaafadan ayaa waxay ku taalaa dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle, agaarka dugsiga weyn oo Turug ka hirgeliyay magaalada Buuhoodle iyo cisbitaalka Xagla Toosiye uu leeyahay. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay xaafadan cusub ee New Buuhoodle waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Cayn, waxgarad, culimo udiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Khaliif Xasan Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey xaafadan cusub ee la yihahdo New Buuhoodle ee maanta ka dhagax dhigeen Buuhoodle, iyadoo shirkadan Sayid Khaliifa Estate ay horey xaafad cusub ugu hirgelisay magaalada Laascaanood, xaafadaas oo la yihahdo New Laascaanood.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaanu Buuhoodle joogno, dhagax dhigaynana amaanu dhagax dhignay mashruucii guryeynta ee magaalada Buuhoodle. Qorshihii waa phase-kii koowaad ee magaalada Buuhoodle ee shirkadda Sayid Khaliifa Estates. Waxaa meel fiican noo maraya oo gunaanada mashruucii hore ee magaalada Laascaanood ee New Laascaanood barnaamijkii ahaa. Kan maantana waxaan ugu talagalnay runtii in dadka degaanka ee qurba joogta iyo weliba gudahaba inay wadankooda maal gashadaan. Xaafaddani waxay ka koobnaan doontaa xaafad sida casriga ah ee runtii caalamka guryaha loo dhisto u dhisan weeye. Waa xaafad dadka middle classka ah ee xoogaa yare ladan ay degi karaan. Xaafaddani waxay yeelanaysaa guryo afar qolo hurdaa, shan qolo hurdaa, saddex qolo hurdaa iyo laba qolo hurdaa intaba, oo mid waliba uu raacsan yahay labadiisii musqulood, master bedroomkiisii leh, store roomkiisii leh, fadhigii leh, qadadii leh, garaashkiisii leh, barkadii leh, store roomkii leh. Runtii waxaan anagu aan rajaynaynaa waxa weeye in dadka degaanku ay fahmaan inay muhiimad gaara u leedahay in dalka iyo dalkooda inay wax ka qabsadaan, degaanna fahmaanna intii ay degi lahaayeen magaalooyin kale iyo dhulal kale intaba, khaasatan dadka qurbaha ka imanaya. Xaafadan waxaa runtii aan isleenahay wax badan bay kusoo kordhinaysaa magaaladan Buuhoodle iyo gaar ahaan gobolka Caynba, waayo marka dadka qurbuhu ama dadka magaalooyinka kale ee waaweyn ee ama Soomaalidu degto degani ay helaan facilitationkii ama wixii muhiimadda u ahaa aasaaska ee magaalooyinka kale ay heli lahaayeen inay halkan ugu yimaadaan, waxaanu qabnaa in barnaamijkani ama meesha magaaladu ay noqon doonto magaalo camiran, magaalo dadkeedu ay isku tashadaan, magaalo horumarka caalamka la jaanqaada. Sidaasaan ugu rajaynaynaa inay noqoto mustaqbalka haddii Ilaahay idmo. Xaafadani waxay yeelanaysaa oo kale adeegyadii guud ee bulshada ay u baahnayd, sida mallka ama masaajidka oo kale, malcaamadihii. Waxay yeelanaysaa dukaamadii. Waxay yeelanaysaa security gate, meel laga soo galo lagana baxo oo qofku aanu iska bixi karin, meelihii carruurta ku ciyaaraysay. Runtii waxaan anagu aan isleeyahay waxay noqon doontaa meelaha ugu quruxda badan ama xaafadaha ugu quruxda badan ee caalamkan ama Soomaalidu ay magaalooyinka ay ku nooshahay midda ugu quruxda badan. Hankayaguna waxa weeye magaaladan Buuhoodle oo aan maanta joogno oo aan dhismayaashan ka bilownay in sanad haddii Ilaahay idmo, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5ta sano ee soo socota inay noqoto magaalo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tidhaahdo magaalada Buuhoodle oo kale baanu doonaynaa inaanu ku noolaano. Xadaarad kale iyo horumar kalena runtii in maaragtay dadka kale ee qurba joogta ama hantida leh inay nagu daydaan si ay uga la jaan qaadaan caalamka waxa ka socda.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa waan u soo dhaweynaynaa mashruuca maanta noo yimid ee deegaanka kusoo biiray ee la dhagax dhigayo, ee maanta la dhagax dhigay. Waxaan leenahay qurba joogta kale ee deegaanka u dhalatayna inay ka soo qayb gasho oo sida mashruucan oo kale ay yimaadaan, dalkooda dhistaan, ay horumarsadaan. Waa nabadgelyo, waa dhul caydhi, waa dhul laga faa'iidayo, waa dhulkoodii. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Ugu mahadnaqaynaa, waana ku barbartaagannahay isaga iyo wixii kale soo kordhinaya waxba. Aad iyo aad baanu mataqaanaa isu garab taagaynaa. Dalku waa dal cusub, waa dal haddee bidmahayo dihin. Waxaanu leenahay dadka wixii dibadda kaga maqaana u dhashay ha soo camireen, hana soo dhiseen. Ummaddana waxaan u sheegaynaa inay dal nabadgelyo tahay, dal caawa dhibaatana ka jiran ay tahay.
Weynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa, 100% baan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kuwa kalena ku soo dhowaada, sidaasoo kale dalkiina u dhista.
Dadku wuxuu u baahan yahay wax horumar iyo wax u dilaaciyo oo wax uu ka ayna markaa moog yihiin wax u iftiimiya. Idinka inta kalena waxaanu leenahay na dhegaysanaysaa inay ku soo dhowaadaan.
Bagcaddani waa bagcadaha ugu quruxda badan ee magaalada laga dego, waxayna darafyada ku haysaa dhammaan goobihii muhiimka ahaa ee magaalada Buuhoodle. Darafkan waqooyiga waxay naga saaran xaruntii weyneyd ee shirkadda Telesom. Dhinacan koonfurta waxaa naga saaran iskuulkii weynaa ee Turkiga uu dhisay, maxay ahayd, Buuhoodle. Dhinaca waakasoo beriga waxaa naga saaran isbitaalkii weynaa ee caafimaadka ee Xagla Toosiye. Waxaa dhammaan riigii biyaha siin jiray Buuhoodle, biyaha siin jiray magaalada, isbitaalkii dhimirka, maxay ahaytoy, warshadii samayn jirtay jaajuurka iyo dhismaha baa iyaduna dhinaca ku haysa. Waxaa kaloo iyaduna dhinaca ku haysa oo ku dhow warshadii biyaha macaanayn jirtay. Marka goobta magaalada ugu qurux badan ama magaaladu ay ugu muhiimadda badan tahay baa bagcaddana ay ku taallaa marka ugu horeysa. Mashruucanna waxaa lagaga soo guuleystay oo uu meel gebagabaya dhammaad ka marayaa guryeyntu mashruucani meesha la yidhahdo Laascaanood oo loo bixiyey New Laascaanood. Tanina waxay noqon doontaa New Buuhoodle, insha Allah bismillaahi kariim. Intii waxaan soo dhaweyneynaa iyadana aanu qurbajoogta meel kastoo ay joogto gobolkan u dhalatay iyo khaas ahaan guud ahaan deegaankanba.
Khaliif iyo cid kasta oo maaragtay kula jirta. Waxaa arrinta tani waa laga hadlay. Waxaase tilmaan yar siinayaa, deegaan walba dadkiisa ayaa horumarsada oo waxgashada. Magaalo kastoo horumartay waxaa un wax ka qabtay.
Waa Cali Cismaan Yusuf, waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.